Waxaan ka bilaabi doonaa fanaankii dhallinyarada ahaa ee Nimcaan Hilaac waxay gurigoodii weerar lagu soo qaaday.
Ha. Ha. Weerar weerar waa cajaayib.
Ha, askartii Somaliland ayaa soo gashay iyagoo doonaya Nimcaan Hilaac.
Haye.
Aabbihii oo isaguna nin ciidanka ka tirsan oo sarkaal ah ayaa madaxa dhulka loola dhacay.
Ha.
Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Somaliland.
Somaliland
Waan gartay.
Ay,
dhulka madaxa loola dhacay.
Haye,
waa saas.
Hooye
markaa yarku wuu ka maqnaa calow waddanka.
maya.
Xamru ku maqnaa.
Maya, wuu soo noqday, wuxuu yimid Boorame.
Boorame yimid.
Marka waxay ka war heleen inuu Boorame joogo.
Ha.
Marka meesha lagu wareeyay waa Boorame.
Waa gurigiisii Boorame.
Waan gartay.
Aabbihii baa dhulka lala dhacay, hooyadii baa la afgembiyey, ciyaalkii baa lala dhacay,
Haye.
Haye.
walaalihii iyo reerkoodii faamiliga way xidhxidheen.
Haye.
Waxaasoo rabash waxaa loo samaynayaa
Ha.
Ha.
Nicmaan dembiguu galay waxa way Muqdisho tegey.
Muqdisho dembi noqotay.
Muqdisho dembiga.
Waa saas.
Waan gartay.
Haddii halkan aan sheego inta Somaliland ka tirsan ee madaxda Somalilandna
Ha.
Ha.
iyo ganacsatada Soomaaliya ee maalin walba taga, haddii Ilaahay ku reeyay Muqdisho, ka bixi mayno maanta o dhan.
Ha. Ha.
Xildhibaanaa jira xitaa.
Hadda example baan doonayaa siiyo
Ha.
Ha.
sababta ilaa iyo hadda ciyaalka yar ee heesa heesa loo eriyanayo
Ha.
Ha, lama fahmin.
oo sharciga loogu abalay garanayo ma garanayo.
Haye.
Waayahay, hore ayaan u sheegay, waan ku celinayaa mar kale.
Ha.
Nin saaxiibkay baa jira oo federaalka, xildhibaanada federaalka
Ha. Ha.
Waan gartay.
ayuu ka tirsan yahay.
Haye.
Cabdalla Xaaji baa la idhahaa.
Cabdulla Xaaji.
Waa nin reer Berbera ah,
Ha.
Waan gartay.
waa maayarkii hore ee Berbera
Haye.
Haye.
waktigii Cigaal.
Haye.
Waan gartay.
Waxa weeye dhaqaalihiisu wuxuu yaallaa Hargeysa, hantidiisu waxay taallaa Hargeysa iyo Berbera.
Ha. Ciise. Haye.
Fasax buu ku yimaadaa isagoo federaalka ka socda.
Ha. Ka socda. Haye.
Meeshuu joogaa nin walba waa salaama subaxii markuu arko, dowladdu u tagaa xafiisyadeeda, madaxtooyadu soo salaamaa.
Ha. Haye. Ha.
War waa ninkii reer Muqdisho Cabdalla soo fursan baa la idhahaa.
Ha.
Haye.
Marka isagu ma jeegaanta calow?
Waa reer Berbera.
Haye.
Haye.
Marka waxaan eegay qofkan waxa loo xidhayaa
Ha. Ha.
Ha.
Ha. Iya.
Xamar buu tegey mise waxa loo xidhaya yuu yahay.
Ha.
Waa saas weeye.
Marka arrin baa jirta beesha dhexe aanay ka waantoobayn.
Ha. Haye.
Waxaanay ka waantoobayn qabyaalad cad oo haddana ay shaadh u gelinayaan odhanayaan
Ha. Ha.
Ha.
aa annagu qabyaalad maana jeedinay, waxaan u jeednay.
Ha.
Ha.
Marka bal kala saaran, Nicmaanna Xamar buu ka soo heesayey, waa taa lagu xidhayo Xamar baa
Haye.
Siyaasina maaha.
siyaasina maaha.
Ha.
Cabdalla Xaajina maalin walba wuxuu la taagan yahay midnimada Soomaaliya waa muqadas,
Ha.
Qadis
Somaliland go'i kartaa ma jirto, waana xildhibaan.
waana xildhibaan federaala.
Haddana diyaaradda soo fula u yimaadaa.
Haye.
Labadaa nin waxa lagu kala saaray waa qabyaalad.
Ha.
Qabyaalad wey.
Sharcigu wuxuu horqabtaa
Ha.
Ha.
ninka ka yimaado Boorame,
Miskiin.
Ha.
Waa miskiin.
ninka ka yimaado Laascaanood, ninka ka yimaado haddii la ku Gaabo, sharcigu wuu qabanaya.
Ha. Cergaw. Ha.
Ha.
Inta kale sharcigu qaban maayo.
Ha, miskiinkaa dul fuulada.
Ha, marka dastuurka Somaliland waa in.
Ha.